Marka waa laga yaabaa inaan dadka qaarkood approval garaynin. 2018 markaan imi, caaqilnimadayda Garxajis muu approval garay, wixii aan ka doodayna muu approval garay, laakiin caaqilnimadaydu waa forna majoro. Shaqay wadataa, hawsheeday wadataa. Reer Xareedoo caaqilile ayaydun arki doontaan, Jigjiga yaroo caaqilile baydun arki doontaan, Geed Ballaado casuumad laygu samaynayaydun arki doontaan. Caaqilnimadaydu waa shaqo. Shacbiga markaan u shaqeeyaan shaqadayda caddeeyo, qofkii caaqilnimada diidana isaguna waa igu caanasho haya. Marka iyadu waa forna majoro. Soo damaydaan fahmin? Shantaa sane dalka la imanayo dhammaantiin waan idiin shaqaynaya un dalkoo dhan. Soo damaydaan fahmin? Marka dooda iyo aragtideedu waxa weeye, bismillah wal wakhar. Caaqilkii Somaliland wuxuu idinkaga tegayaa nimco Ilaah iyo ammaano. Kursigaana waa lagu kala faraxashay, laakiin ha isdhiganina. Haddii aa wada seexataan oo tirahdaan codadkii waa lagu kala bediyey, dee codkii la xisaabinaya waa adiga. Xaggeed markaa u seexataa? Haddaad Habar Jeclo tahay seed u seexateed, Garxajistay seed u seexataa, tay sideedda Samaroon iyo Ciise sideed u seexataa, haddaad Arabweyne tahay sideed u seexataa? Hurda ma taallo. Fantasiyaha la sugayaa waa inay xisaabtaasi iswada xidho oo beel walba guddideedii codkii ay ballan qaadiyay shacbigeedii sanduuqa galo. Waa inaynu saxana iska qabanno. Ninka salaadiin le liin baan u walaaqayaa, waad maqlaysaa? Marka caaqil khayr qabaan idiin noqonaya caaqilka Somaliland. Garxajisba way igu badhaadheen, isbahaysigu way igu badhaadheen, oo caaqilka isbahaysigu aad bay de iyaguna ugu aflixeen intii aan caaqilnimada la shaqaynayay isbahaysiga Somaliland. Inteeda kalena waxaan leeyahay caaqil wanaagsan baan idiin noqonaya, waxqabadkiisa wata oo deegaan walba aan waxqabadkooda la doonayo. Dhallinyaradaan la shaqayn doonaa, sportiskaan idinla shaqayn doonaa, danyartaan la shaqayn doonaa, barakacyaashaan la shaqayn doonaa. Marka caaqil biyaha iyo baahiyaha idinka dooda oo idinku orda gobol walba ayaa noqon doona, insha Allahu tacaala. Haddaa maqlaysaan, ninkii waxqabtuun baana dadka u caaqilaa. Caaqilnimadu ma aha dhaxal iyo wax wareegtaa. Dadka waxa u caaqila ciddii daneeya, u shaqaysa, u dadaasha ee berber taagan unbaa dadka u caaqila. Shaqaana lagu kala baxayaa, waa qarnigii caaqilnimada lagu kala baxayay. Shaqada shaqa caaqil lagu noqdaa. Marka taana diyaar baan u ahay inaan Somaliland oo dhan u shaqeeyo, inaan walaaltinimo iyo midnimo iyo wadajir ka shaqeeyo, inaan u hambaliyeeyo intii kasoo shaqaysay hore. Aniga Muuse midnimadana laguma ammaanaynin, laakiin dee anigu shanta saneed dambe, shantan mashquul baan hay, wax kala ku mashquulsanahay. Shanta saneed dambe waxaan ka shaqaynayaa midnimada on heegan lahay. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waan idiin furayaa khadka telefoonka. Diyaar ma u tihidiin 13-ka Noofembar? Imise habeen baa harsan? Ha ku darin 13-ka, iyadu waa maalinta codaynta, iyadu waa maalinta codaynta. Dadkii o dhan wuu tirinayaa. Haddoo maqlaysaa? Ku yar baan meeldhow tala war imisaa hadhay? Haddoo maqlaysaa? Markaasuu yidhi, caaqil, 7 habeen iyo galabta. Ilaahay baa yaabii keenayo khayr waa ku yaroo Habar Jeclaa oo 19 jir. Caaqil Liibaan bursaan hee. Markaasuu yiri, wallahi waa dadaalaynaa, waad ku mahadsantay maanta intaasoo ciidana inaad noo soo dirto. Saan haye. Markaasuu saan idhi, imse habeen baa horta inoo hadhay? Sir waan ka codaynayaa ninkaas, waan sugi kari lahaa. Saan imse habeen baa hadhay? Oo yidhi, 7 habeen iyo galabta. Toddobadii habeen lama yaabin, galabtaan la yaaba. Waxaan xasuustay intaan qoslay waa aan la shaqeeyey qolooyinkan maxaabiista iyo dee dambi baadhista. Ma waagaan dhiganaya jaamacaddan saa uga baxay baan jeelasha tegey iyo qoladan dee mukhaadaraadka iyo dhibaatada dalka Ingiriiska u keenta. Deetana shaqo yar baan galay. Shaqadaasi markaa waxa weeyaan dee gaankan waaweyn ee lasoo qabtay ee daraaga iyo waxiyo howlahaasoo dee in la waraysto oo psychological iyo sababtii dembiga iyo crimeka iyo waxaan ku kalifay ay u galeen in la weydiiyo.
Deetana mid baa sanu yaro gariirayo saasoo kii kala waraysanaya, way iswaraysanaya. Goortan dee mukhaadaraadka iyo waxaan ugu dambeysay wayna xidhayin hadda wixii lama ogolo jeelka dhexdiisa. Markaa symptomskii baa dee riixaya oo dee way hashkadaynayaan, ila waa niman waxaan ka bacmushtareynayay oo soona isticmaalayay, wixiina jeel baa lagaga soo xidha. Deetana dee waan soo fadhiisto, intan koob kafeeya soo qaatay ayaa dee nimankii oo dee gacmaha laga yara xidhay oo halkana muraayadtan u taagantay baan dee waraysanaya. Deetana waan waraysta, mid baan idhi, "Imise cishaa kugu dambeysay horta?" Suu intaan xidhnaayo maalintaa anna meeshaan ku cusuba. Saan adna idhi, "War wadigan gariirayay, goormaa kugu dambeysay?" Mid baa markaa yidhi, iminka cusuba lasoo xareeyey, isaa u gariiraya. Saasuu leeyay, waa gariiraya. Saani, "Goormaa kugu dambeysay?" Markaasuu yidhi, "3 cisho iyo galabta, 3 days and this afternoon." Inanka yaraa Muuse Bakr markuu la hadlay yidhi, "Caaqil, 7 cisho iyo galabta." Ninkaasi wuxuu u gariirayaa ilaa galabta u xisaabsanayaa, yacni waxaa jidhkiisa gubaya iyo xanuunka ku jira iyo aaladda intaasoo sano ee mukhaadaraad leh uu isticmaalayay, xanuun bay ku haysa. Markaa saacaddu waa ku qaali, maalintu waa ku qaali. Allow yaa ku fasaxo oo kaa dhameeya xabsigan buu isleeyahay, dabadda xabad qaca ka sii sida oo dee baashu dadka way yeelataay oo way cadibtaa mukhadaraadku. Saasuu leeyahay, gariiraya. Suu yiri, "3 days and this afternoon." 3 days lama yaabin in la qoslana meesha lama ogola haddaad shaqadaada professional tahay. Aniga dhoola cadee dalka isku qabto iso kamaradii kugu qaban nin baramal haysta inaad ku qosasho maaha. And this afternoon tii baan diiday iyo galabta ayaa dee igu qoslisay oo iga yaabisay. Marka xanuunka ninkaa haya buu yidhi iyo galabta. Marka shacbigu waa xanuunsanaya. Imise cishaa hadhay iyo caawa? Aan caawa idinku daraye, imise cishaa idiin hadhay Muuse Biixi Cabdi inaad ka baxdaan oo ka codaysaan? Qof walba kaarkii saas u hayahay. 4 days iyo caawa. Maalinta codayntaa ku darina waa 13 iyadu. 13 maalinta codaynta laguma darayo. 6da fiidnimo oo maalin cusub islaamka, 12ka habeennimona kalandarka muxuu ahaye casriga ah ee dambe ee aan ilaahiyanka ahayn, iyadana waa 12ka habeennimo. Marka maalinta iyada habeennimadka iska daaya. Marka 13ka reebto, imise cisho hadhay? 3 iyo caawa. Yuusuf baa la haystaa. 3 iyo caawa harsan oo codeeya Muuse, ka codeeya Muuse Biixi. Qof waliba kaadhka sidaa hubsido. 3 iyo caawa culusta wallah. 3 cisho iyo caawa, 3 cisho iyo caawa ma yara, waa waqti dheer. Wax kow la yidhina haddana ma foga. What a small world. Alla adduunyada yaraa. Waxaynu soo qaylinaba 3 cisho ka bacdi baynu Muuse odhanaynaa, "Bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye." That's history in making. Ninkii waalan oo marfuuc alqalama ole waxay igu doorataan difaaca dalka iyo dib heshiisiinta iyo nabadgelyada, isagoo nabadgelyo u daran, isagoo 150 kilomitr laga soo qaaday, 150 gaadi oo 21 dhuumoodlaa iyo libaaxii dagaalka kaarayaashii laga soo qaaday, yidhi difaac igu doorta. Anaaba luqunta marmarooriyo ka daba waasha. Markaa ka fikiraan idhaa addoonkan siduu Ilahay u sameeyey, ayaan laftigaygu xaaladaha waaliduu ku jira la galaa, saan aamusaa ya lawaaley. 3 habeen iyo caawa. Haddaba waa 3 habeen iyo caawa. Samraa sadkii hela. Alla maxaa usoo samirteen? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo kuwa xukumay oo habeenimo xukumina. Allah ayaan daranaa qofuu Muuse Bixi xukuma oo ku nool. Allah ayaan daranaa wadadunbaa Muuse Bixi hoos fadhiyo xukumaya. Hala shacbigu dembiguu galay weyna. Waa idiin furiya khadka telefoonku. Marka Ilaahu calankeenna barakee oo shacbigeenna midee oo calanka jamhuuriyadeenna barakaysan ee reer Somaliland ee magaalada Boorama dib heshiisiinta looga dhigay ee aqoontii iyo cilmigii sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Boorama barwaaqadii laga soo barakeeyey duleedka Sheekh Cali Jawhar Dila iyo Boorama nabadgelyada loogu soo dhisay. Rabbiga calankayna siiyey ciiday naga dhaliyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Idaacadda Liibaan Alcadaala, fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Waa magaaladee?
Waa magaalada reer Hargeysa.
Haye, waa qolama?
Bilaa Boqor.
Ka waran da caaqilka Somaliland, waan ku salaamaya.
Xaalku de waa isbedel, isbedelba dadku u baahan yihin, indhala-aan looma baahna.
Haa, waqtigii isbedelka xaqiiq weeye.
Indhala-aan iyo qabiil iyo waxaas ma jirto, indhala-aan looma baahna. Waa xaaladda Hargeysa, qofka joogun baa garanaya kulaylka iyo waxa ka jira.
Wasaarad xunna way jirtaa baa laygu yidhi, intii aan maqnaan uma joogeen wararka dee.
Wallaahi magaca Ilaahay, bishaarada xun iyo waxaan ku dhahan hanfibaa dhacaya. Ninkaasi toddobadaas sanada wadankiiba macal ganacsigii waxa la kala iibsadaa ma jirto.
Weliba
Wixii isku socday iyo wixii way kala xidhmeen.
Dekadii qalanlay.
Dadku markaa danyarta idima oga, nin dhargay ayuunbaa kibriya.
Si fiican. Weliba gobolkaasi wuxuu ahaa gobolka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee dekada qalalan.
Haa, anigu waxaan leeyahay dalku inuu isbedel helo, dhalinyaradu ay qof farxiya, madaxweyne kula qosliya oo danta dadweynaha garanaya in la doorto, nin afka kor u taagaya. Qofku waxaa la idhi maalintuu loo codeeyey dhalinyaradu kusoo jeedsaday. Dhalinyaro waxaan leeyahay jaaniskiina ka faa'iidaysta, waxayna leeyahay isbedel noo qabiil, jaaniskiina ha beeldareyninayna leeyahay. Maalintii isbedelku fartiina eedaysan dadka u codeeyey ahayn dhalinyaro iyo dumar unbay ahayn.
Absolutely.
Haa, markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta jaanis haysataan, jaaniskiina ka faa'iidaysta. Madaxweyne inila qosliya, inila dareena, dadkii xadaarad baa loo baahan yahay, kibir looma baahna iyo aftaag. Markaa reer deeriyahan Jibraab Kor, curadka Jibraab Kor baan nahay, waa kaa dee guul baan rajeynaa. Indha la-aan looma baahna, nina yaan qabiil ku difaacin. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay isbedel.
Midnimo sax iyo wadajir iyo isbedel.
Haa, halkaa lagaga hayo noo qabiil, isbedelka ha laga codeeyo, intaasaan anigu leeyahay.
Waayo, ana caaqilka Somaliland baan isu sharaxayaa ee codkaaga ka dhiibo, curadka Jibriil Abakar.
Wallahi waa la ku wataa, heer madaxweynaha baan ku wadanaa, adigu caaqil iyo meel sokaha ka sheekeyn.
Haya, madaxweyne.
Hormuudka reer Somaliland baa lagugu wadaa.
Haya, maalintan ciro saaray aniga iga gubatay oo dee waa inaan waqti badan sugay. Taasi waa calalaheeda, imika caaqilnimadeedaan iskaga meel.
Ma caaqilnimadaada iskaga sug, laakiin hadda siyaasadda waa dee kolba meel lasoo jaan qaado.
Ha, waqtigeedi.
Laakiin hurmuud baa too sida isbedelkaaga iyo waxaa kasoo shaqaystay waa ku mahadsan tahay. Kuwa qabiil dabada saaraya looma baahnaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco caaqil. Caaqil anu waa nagala sarreysaa haddaan nahay ciyaalkii caasimadda.
Landheere, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa curadkii.
Haye haye haye, hogaami.
Haye.
Haye.
Waa yahay, dadku heegan bay u yihiin. Codkaasi 2017 Muuse Bixi baa hayey, waa minus, waa kumanaan cod oo saas oo kale waa minus. Suldaan Xasan lagu hogaaminayay. Marka Muuse Bixi waa tegay, weydin macasalaamayey. Haddaad maqlaysaan, shalay sa Muuse caaqilo ahaa, saakana anaa caaqilo oo wada socda. Haddaad maqlaysaa, marka caaqilnimadiiba xataa minus kaga jiraa. Aniga dadkayga caaqilka u ahaa shalay Habar Jeclaa igu soo biirtay. Gadabuursi markii horeba waan watay oo caaqil baan u ahaa, aad baan u wada shaqaynayno. 17 kooxood oo kubadaha ku leyn siyaasadda gobolka o dhanna waan isognay. Haddaad maqlaysaa, oo caaqil baan u ahaa. Habar Jeclana dabaniga intaasoo ciidana u diray oo caaqil baan ahay. Haddaa fahanteen, Arabna waabay dhalayo, caaqilnimadeedu waa bilaa shuruud. Habar yar guulaysay habluu soo qaadaya. Haddaa fahanteen, marka taas iyadu shuruudba uma baahna.
Hadda soo halkaa ma garanaysaa caaqilnimadii Jibriil Abakorkii Sacad Muuse iyo Habar Washin anaaba kasoo gurtay Muuse oo caaqila u dayacay. Dhulkii buu ku qabsaday, dadkii buu naaska ka toogtay, caruurtii buu eriyaday, inankiisii yaraabaa qolool furtay oo ciyaalkii yararaaya Sacad Muuse oo dhan ciqaabay oon qof juuq odhan karin. Gaari xuuraanuu la wareegayaa. Anamata anigu ceelal baan qodaa, ciyaalka waan shaqo geliyaa. Haddaa maqlaysaan, waa bakhayliin isagii carruurtiisa waxba ma bixiyaan. Anigu caaqil bahasha bixinayabaa oo ciyaalka ka baahan, ka gaajoonaya, ka xanuunsanaya, ka dhakhtarka u baahan, ka qaadhaanka loo gurayo. Haddaa fahanteen, marka caaqilnimadiisa xataa waa minus. Wallahi billahi taala anaa u dhaama oo berito le hadduu ina yara xanuusto dhakhtar geynaya oo midi tago oo u qaadaya oo samaynaya. Isagu xal qof hoos u eegi maayo, ka u heesayu isaa isaga riixaya. Hadda qofka xataa u heesaya ee sidaa isiraa yar salaam anaga joogo, iska caabin buu ku jiraa. Marka madaxnimana kuma wanaagsana odaygu, caaqilnimana kuma wanaagsana. Caaqilku waa inuu ladiif noqdo, dadka xanuunsanaya u tago, uu ka baahan ilaaliyo, oo ka kala dul joogo, uu talada bixiyo, uu tusaalaha bixiyo, uu midnimada ka shaqeeyo. Waa ka ninkaas caaqil la yidhaha. Marka Muusow, madaxtinimana lagaa codeeyey, caaqilnimana anaa kaa taageero badan. Inaga daa bahasho, iska fadhiiso. Hallo, waan ku maqlahayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waqlama?
Waa Garxajise.
Soo dhowow.
Waa dhowey, caaqilka ayaga waan wada.
Haye, ma diyaar garowdeen doorashadii iyo kaararkii iyo inaad dalka?
Diyaar baanunay, diyaar iyo nus baanunay.
Xaafideed igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaagala soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, xaafideed joogtaa?
Xaafadda Octoobar.
Octoobar. Ma u diyaar garowday inaad kaadharkii iyo imise qof baa gurigiina ku nool?
Waa sideed.
Sideedda qof imisaa kaadhar haystaa?
Sideed wuxuu way haystaan.
Ee imisaa doorkii dambe kaadharka soo qaatay? Imisaa doorkii hore kaadharka soo qaatay 17-kii? Imisaa iminka diiwaangelintii cusbayda?
17-kii waa laba cusub.
Marka lixna waxay ahaayeen 2017, labana way cusub yihiin.
Haa.
Marka sideediina qof halkee u codaynaysaa?
Haa, diyaar, waa loo wada codaynaya intaa.
Sideedduba Cirray u codaynaya?
Haa.
Marka qoyskii sideed ahaa labaa kusoo biray, waa imise percentage? Fantastic.
Waa 10.
Waa good. Marka waxaad leedahay lix qofna waxay ahaayeen 2017 diiwaangelintoodii, laba qof oo cusubna sideedayadii hadda ay isdiiwaan geliyeen. Marka sideeddii qof ee gurigaba way diiwaan gashan yihiin.
Haa.
October.
Insha Allah marka soo wadankana timaadin, insha Allah de waan soo arki insha Allah.
Qasab, October baban idinku imanaya.
Waan soo dhow insha Allah.
Ardaagee baa tahay adigu?
Yaa Habar Yunis baana, reer Sugule weliba.
Waxaa Habar Yunis la idhaha ma jirto nin G36 oo reer Sugullaa, laakiin saaka waxaad odhanaysaa nin G36 oo reer Sugullaa baanay oo duriyadda reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilandera, dalkii dadkana mid baynu ka dhigaynaa. Landheere Sugulla Caynaashe. Oo ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hay.
Haye.
Hay, waan kaa qaadnay caaqil.
Waayahay, kaasina waxa weeye G36 Sugulla Caynaashe. Hallo.
Ahlan wasahlan, marxaba bikum, soo dhawow caaqilka dhalinyarada ee guud ee reer Somaliland oo dhan.
Mikrofoonkaagu uu ka yara fogiyey codka, haddaad dhegta ka hadlayso ba ka saar, Bluetoothka ka saar.
Yaa saaxib.
Hadduu sax yahay. Haye, waa qolama?
Waa Habar Jeclo.
Waay, magaaladeed igala soo hadlaysaa?
Burco.
Gurigiina mise qof baa ku nool?
Warne waxaana su-aal, miyaanan codkii Habar Jeclo oo dhan maalin kugu wareejin?
Dee waan ogaya taasi la qadiyadda Habar Jecle, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan.
Habar Jeclo weyn oo dhan ba kaadharkeeda faraha kuu geliyey. Caawa habeenaynu cod urursanno waynu ka weynahay, saaxiibe.
Maya, cod ma ururinayo.
Xisaab baan qaab kalaan u shaqeeya, laakiin taa waan garanaya. Habar Jecladuna waaba la yaabtay inay yidhahdaan Habar Jecla imsaa gurigiina ku nool, laakiin dadkan wax yar fahansiinaya. Marka waa xisaab ku yara salaysan xagga psychologyga. Imise qof baa gurigiina ku nool? Intaa iga caawi.
Waa 9.
9 qof oo Habar Jecla. Xaafadee degantii?
Waxaan deganahay Maxad.
Xaafadda Maxadka. Sagaalkiina qof markaa guriga isugu timaadeen ama guriga wada joogtaan, ya madaxweyne ha tiraahda waana codaynaynaa ta madaxtooyada oo Ilaahay kugu ogiye?
Ya.
Ta madaxtooyada Ilaahay muxuu kugu ogiyey in sagaalkiina qof ay yidhaahdeen waanu u codaynaynaa madaxtooyada? Wuxuu Ilaahay kugu ogiye sheeg.
Sagaalkaa qofba waa wadani, sagaalkaa qofba.
Ma sagaalkiina?
Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka ka.
Mee ururada kama hadlaya, madaxtooyadan ka hadlaya. Faysal Muuse iyo Ciro, tani waa saddexdii saddex
Madaxweynahaad ka hadlaysaa?
Ha.
Sagaalkaa qofba waa madaxweynaha yaa shiikhana.
Ma waxaad ku dhaaranaysaa oo Ilaahay kugu ogiyey sagaal qof oo gurigiina ku nool sagaalkuba inay ku ballameen inay madaxweyne Ciro siiyaan? Ku dhaaro.
Haddaa maxaanu ka soo sheegaynaa?
Aniga ma haddee, adigu dadweynaha ku dhegaysanaya ugu dhaaro. Qaar baa rumaysan leh. Qaar baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Ya sax.
Dad baa rumaysan leh, ugu dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aan ag aan la wadaago xitaa faamiliga reerkoo dhan waa musharax Cabdiraxmaan Ciro oo wallaahi dhiban daamyaanu qoslina.
May, anigu waan ogay, dee dad baan wax maqashiinaya xisaabtu say u socoto.
Ha, dad baad maqashiinaysaa. War Muuse maxaan ku doortaa oon ku raacaa? Dal ma hayo, dad ma hayo, oo wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Ciidankii qaranka ma hayo. Wuxuu ku leey nin adag buu la soo taaganya oo reer Sixisxaaq oo dhan baa wada nin adayge. Eedh, nin adag waxay nin adayga ku doorta. Habeenhow talo kuwa qol ku jiraan su-aal waxaan ku uri, bal waxaan maanta ku doortay ii sheega, waynu israacaynaa, isku mid baynu naho, waanu idila soo saarnaa, bal noo sheega waxaan ku raaca. Adayg ku raaca. War annakiiba adage wax noo sheega. Kow, dadku waxa la qaatay oo maanta anugu reer Isxaaq wax kula talin lahaa dalka iyo dadkuba